Waa idin salaamay walaaley qaaliga, meel walba adduunka joogtiin, soo dhawaada oo walaashiina Samiira Siman, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Habeenay ii tahay habeen wanaagsan, qof walba waxay u tahay wanaagsan. Caawa intee loo socdahay? Caawa waxaa u socdaa hoteelka ugu qaalisan inoo soo kireeyo. Samiira see guriga ugu jirto way daashin, fahanteen. Hadda waxaa rabaa inaa magaalada aado, hoteelka ugu qaalisan magaalada Mombasa inaa soo kireysano oo maxaa la dhahaa, bismillahi raxmaan raxiim, kaaliska ark. Hadda codka markaa saarayo already maraa soo yaabo waayo, ma fahanteen? Marka ila fahma, soo baxa, soo raaca. So hoteelka ugu horeeya kan waaye oo waa fiirineynaa mid walba. Muhiimadda waxaa waaye guri guri waaye, laakiin viewga sida u qurux badan yahay waxaasaa daran, ma fahanteen? Muhiimadda ay tahay aa rabnaa anoo daran. So waa soo baxnay. Meeshan waxaa waaye balkoon yar, qofka hadduu sigaar cabo ama waxaasay ugu talagaleen inuu ku nafiso oo hawo ku qaato. Laba balkoon waa arki doontiin. Meeshan qadadii, jikadii, fadhiga kulli isku dhex furan yahay, laakiin gurigan hal qol iyo fadhi waa, laakiin suu u dhisan yahay uma maley kartid. Kaa hadda deganay kan haddii la dhihi lahaa kana dooran lahaa asoo hal qol eh, laakiin qurux waa, ma fahanteen? Maxaa la dhahaa, meeshan waxaa waaye viewgiisa waa noola furay, laakiin ma soo duubin, laakiin aad u qurux badnaa sababta ay tahay swimmingkii, baddi, wax walba hoosa u deganaya, waa arki doontiin insha Allah. So waa kaas, kan waa aragtay sariirta sidaana u taala, maasha Allah tabaaraka Allah, waa qurxan tahay, laakiin bismillahi raxmaan raxiim, waa soo yaabaa ku dhahay qaaliga uu yahay. Guri la iska gado saan la fresh sariir waxaas la iska dhig, kadibna maxaa la dhahaa, quruxdiisa waa yaabaysaa iyo lacagtuu ku fadhiyo isma laha. Soo hoosa usoo deganaysaa, viewga u fiiriyo, maasha Allah ku dhaha. Balkoonka markaa taagantahay quruxdiisa inaba caadi ma ahan, laakiin waa soo yaabaa ku dhahay xale. Bismillah, nolosha saa guri le ugu jira easy, wax walba iska miskiinnimo aa arkay. Meeshaan hadda hoteelkana ujeedin, hoteela lagu kireynaa lagu dhahaa $400 halka habeen. Ka sheekee, hal habeen $400 waa ijaarkeyga bil dhan, 30 maalmood waxaa ku deganahay hal habeen lagaa qaadaa. 3 habeen haddaad degantahay waa 3 bilood kirada qaada leed. Anoo soo yaaba waxaa dhahay walaahi nolosha qofka lacagta haysto iyo qofka kaleeto markaa la isbarbar dhigo. Ani waxaa taaganahay qaali waaye, waxaan saa maxaa waaye, war qaali maahane, caadi waaye, isku viewga iyo wax walba. Waa seexday, waa soo kacay, lacagta way dhamaatay. Viewga indhaha maa saaranaa maanta dhan, war naga aamus, reer baadiye liigu jiraa maanta dhan, alii dood iyo muran iga baxaya yaabaysin. Meesha waa rabaa, way qurux badan tahay. Kabarna hadaa gurigeyga seexdo ama hotel raqiis seexdo, aa soo baxo, aa soo wareega maalintii, hadhowna hotelkeyga ku laabto oo raqiiska ah. Walaahi doontaana yaalo, hal saac waxaa lagu wareejinaa, hal saac aa kusoo wareegaysaa, waxaa lagaa qaadaa $200. Ka sheekee, doon le biile lagu dhex wareejinaa, kadibna cunto male, wax male, cuntadaada gooni waaye, wax walbo $200. Wale lacagta usoo dhigteen. Marka hoose usoo degtay, doontii aa fiirinay, waa iska fiirinaysa, way eg tahay oo lagu dhahaa dhac, meel walba lagu soo tusinaa. Ana duugoogeyga wataa, waxaa dhahay asxaabteeda inaa ka gaarsiiyo waaye arrintan, maba laga aamusi karabo. Ka sheekeeyahe, meeshaan waa kuusana horta cayilkaas iyo caatinimada kee ku qurxanayo. Comment iyo soo qor. Maalmahan shuluq inaan noqday waa isnacaa ku dhahay, shuluq waa dhaafe, shuluq shuluqa marooya ku dhahay. Warka isii, maxay leedihiin meeshan kawarmo? Ma u qalmaa hadda lacagtaa idin sheegay? Ma u qalmaa hoteelkan? Warka iga dabageeya bal. $400 halaan hal habeen ma ku seexan lahayd? Reer committee soo wadadaata kulligiina bal. Ani keligay maabaalana baadiye ahe mise lacagta haddaa haysan lahaa waa ku degi leedahay taagantihiin. Marka waa kana hadda meesha anoo taagtaagan oo yaaban oo maxaa la dhahayo oo my days, waa Ilaahay qofkuu siiyo waxba lama ahane. Soo baxaa dhahay, iga soo wad, meel kale u soconaa hadda, laakiin haddaa ka gaaro soo duuba, haddii kaleetana insha Allah next muuqaal midkaa qaadanayna insha Allah comment next video idin soo duubi doonaa, idin soo dhigi doonaa. Dee meeshan 10 video waa ka sameyn doonaa maalin iyadoo tahay madaa degno midkaa degno, ma fahanteen? Marka insha Allah asxaabteeda soo socona, channelka waa channelkiina. Haddaa ku cusubtiin subscribe ii dhaha, haddaa hore ila joogtiin aad iyo aad ugu mahadsantiin la joogiina. Waana idin jeclahay walaalahayga quruxda badan. Hadda banaanka usoo baxnay, waa ujeediin meeshaan banaanka waaye.
Dadka dhan gaariya wataan, anaga bajaajkeena iska wadanaa. Meesha adduunka ugu fudud oo waxaa waaye ha ugu jeclahay inaa ku imaado bajaaj. Jaam iyo gaari iyo rafaad iyo silac maxaana gelinaa. Waa soo baxnay, maqaayada imaanay. Maqaayadan pizzadeeda, bismillaah, inaba caadi ma ahan aan ku dhahay. Awal waxaa aadi jiray Pizza Inn iyo meelahaas aadi jiray, laakiin hadda kadib maqaayadan 10 10 sii saa qoortuu dheereynayo leh. Waxaa shuluq la noqday cunto leh oo cunto hadaa arka weji welihi. Hadda video markaa daawanayo anaa isfiirino, intaa duubitaanka laga istaajinayo waa sugla qoortiya dheereynayo gudaha inaa fiiriya rabaa. Ar cuntaa, bismillaah. Dadka markay dardaarmayaan waxyaala hanti iyo ku dardaarmayaan, cunto ku dardaarmaa umaleynaa hata umaleeya macaan kaal iska argay ee toola yaa appetite-ka iga yareeyo. Dadna waa kaas, ani 5 minute wuu ku cayilaa, 5 minute wuu ku caatooba. Adduunka waxaa iskaaga nacay dadna waxaan dhan inay cunaan iyo wax ka badan juci jacna ma dhahayaan. Yaaba igu disheen. Gurigaa imaaday, markaa imaada anoo iska faraxsan oo dhahay Ilaahayow maxaa la maad iskale oo xamdinayo, Ilaahow caafimaad, Ilaahow kheyr, Ilaahow taajirnimo oo ku duceysanayo soo galay. Markaas kadib waxaa dhahay waa seexanaa dhafar dhafar iyo waxaa maalmahan si fiican hurdadeeda ma ahayn. Waa soo baxay, wejigii iska hagaajiyay, ilmihii soo jeedaa inaa seexiyaa rabaa. Intaa seexinin scrubkeygii wixiyga marsaday saa wejigayga kastoo beri, maadaama hotel kala kacsan aa u socono, wejiga waa inaa taajir ahaan laga dhigaa, ma fahanteen? Marka waa kaas wejiga Ilaahay markiisuu bucbuc iska yaa, ma u baahno bucbuc iyo whitening iyo balaayo. Iyo scrubkeyga iska marsaday, ilmaha meeshii joogaan iska baashaalinaa. Kadib waxyar kadib cashadooda markaa siiyo waa iska seexanaynaa dee. Beriya insha Allah meesha markaa aadna waxayse wax u dhacaan kulli waa nala soo socodsiinaa asxaabteeda. Channelka waa channelkiina, hadaa ku cusubtiin subscribe-ka ii dhaha, ii share gareeya, like-ta waa dhankiina, ma fahanteen? Maalmahan waxaa meesha ku kala maqantihiin ma ogi, soo laabta bal hal ila isha bidixda igu fiiriyo, ma fahanteen? Marka waa kaas asxaabteeda. Afnaanna waatana qoortii weli sidii ay ka tahay nabrihii, daawadana oo ku socotaa, bumaatayaal iyo waxaasaa loo soo qoray. Ilaahay caafimaadna ii siiyo, ii soo duceeyo insha Allah. Idinkana Ilaahay seenidiina jeceshaha idin yeelo. Walaalahayga jeclahay tihiin, mar walbo garabkeyga tihiin, ma fahanteen? Ilaahay ha idin deysto, jisadiina janna Allah ka dhigo. Aada mahadsantihiin. Marka waa kaase meeshaana hadda ku baashaalaya, biyihii gacmaha iska dhaqaya. Afnaan iyo Azri inta ii taagan. Ilaahay ha ii deysto gabdhahayga, Ilaahay ha ii weyneeyo, caafimaad taamna Allah ii siiyo. Anigana waa kaas hadda madax xanuunkii maalintii idin sheegay, ii soo duceeyay idin dhahay igu dambeeyay ka sheekeeya. Waana ku mahadsantihiin ducadiina. Bye.